بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الحافظ رحمه الله تعالى: ولمسلم من xadiid Abi Muusa radi allahu canhu. Abi Muusa Alashcari ayaa Muslim wuxuu ka warinayaa inuu yidhi: faaqaama, wuu aqimay, alfajra, salaaddii fajr ayuu aqimay, xiina waqtiga inshaqa uu dilaacay, alfajru, fajarku uu dilaacay, waagu markuu baryay. Walxaal buu aqimay annaasu dadku laa yakaadu ayna sigaynin yacrifu inay gartaan bacduhum qaarkood bacdan qaarka kale ay gartaan, iyagoo dadka qaarna qaarka kale inay isgartaan aynan sigaynin oo ku dhowaanaynin ayaa salaada fajr uu nabigu aqimay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidkan iyo xadiidkii ka horreeyey akhirkiisa, xadiidkii Jaabir ee kan ka horreeyey aakhirkiisa waxaa ku yimid: wasubxa kaana anabiyu yusaliiha bikhalas. Lafdigan Muslim ee Abu Muusa uu warinayo, ee Abu Muusa ka warinaya dhihi lahaa, iyo waxaa marka calaaqa leh wasubxa kaana anabiyu yusaliiha bikhalas, salaada subax mugdi buu ku tukan jiray nabigu sal ly slam. Riwaayadan Muslim ama lafdigan Muslimna wuxuu yidhi markuu fajarku dilaaco ayuu aqimi jiray salaada fajarka, iyadoo dadku aynan isgaranaynin oo mugdiga darkii dadku aynan isgaranayn. Labada xadiisba waxay faa'iideynayaan salaada fajar ama salaada subax wakhtigeeda ugu horreeya waxay soo gashaa markuu fajarku dilaaco, waana laisku waafaqsan yahay awal waqti salaati subxi inuu yahay tuluucu alfajr, sidaasuu ijmac kusoo gurinaya Ibnu Mundir iyo keyrkii. Ayib, waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa oo labada xadiis way inoo faa'iideynayaan in ay sunno tahay salaada subax in horay loo galo, oo fajarku markuu dhashaba horay laga galo, iyadoo ay mugdi tahay oo iftiinku si fiican dhulka u iftiimin. Sidaana waxaa ku tegey jumhuur asaxaaba wataabiciin oo ay ka mid yihiin a'immada afarta ah, Cumar, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo saxaabo kaloo aad u fara badan iyo taabiciin badan baa qaba inay sida sunnadaa tahay salaada subax in horay loo galo. Fuqahadana waxaa madhabka ku tegey Maalik, Shaafici, Axmed, Isxaaq iyo Abu Thawr iyo keyrkoodba macna, waana sida xooga badan, waan u tegi doonaa. Waxaa xoojinaya salaada subax in wakhti hore la galo inay sunnada tahay oo in la dib dhigo ilaa dhulku si fiican uga iftiimayo in laga fiican yahay. Waxaa xoojinaya xadiidka Abu Mascuudin Albadri, wuxuu yihi: ra'aytu rasuula allahi sal lay slam salla asubxa maratan bikhalas. Nabigaan arkay buuri sal lay slam oo mar tukaday salaada subax xilli ay mugdi tahay. Uma sallaa maratan ukhra faasfara biha. Markanuu salaada subax tukaday nebigu sal lay slam wuu iftiimiyey oo waxoogaa xilli dhulku iftiimay wuu markaa dambe tukaday. Uma kaanat salaatuhu bacda dalika bilghalas xataa maat. Markaa wixii ka dambeeyey salaadiisa nebigu salaadiisu wuxuu geli jiray xilli ay mugdi tahay ilaa uu ka dhintayna sidaasuu ah. Uma lam yacud ilaa an yusfira. Mar dambe kuma noqonin nebigu sal lay wasalam salaada subax inuu iftiimiyo. Hal mar buu iftiimiyey, kadibna wuu ka noqdayo wuxuu daa'imay inuu xilligaas ay mugdiga tahay salaada uu galo. Xadiidka Abu Daawuud baa soo saaray, Ibn Mundir iyo keyrkood, waana xadiis saxiixa wey. Qolaa khilaafsan oon u tegi doonaa xadiidkay deliishadeen, laakiin sida sawaabka waa sida labada xadiid iyo keyrkood kutusayaan salaada subax in horay loo galo mar alla markii la hubsado in waagu baryey, wakhti yar oo la sunnaysanayo ama dadku ay weysaysanayaan mooye, dahaaro qaadanayaan mooye, in horay loo galo ayaa sunnada macna. Wacan Raafic ibni Khadiijin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: kunnaa waxaanu ahayn nusallii kuwa tukada almaqriba maqribka maca rasuuli illahi sal lay slam, rasuulkaan la tukan jirnay. Fayansarifu markaasuu ka bixi jiray nebigu maydha, fayansarifu wuu ka bixi jiray axadunaa midkaya, salaaddii maqrib buu ka bixi jiray. Walxaal inahu isagu la yubsiru uu fiirinayo arkayo mawaaqica nablihi, leebkiisu meelaha uu ku dhacayo. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Xadiidka Raafic ibni Khadiij wuxuu faa'iideynayaa salaada maqrib iyadana in wakhti hore la geli jiray.
Oo qoraxdu saaday u dhacdaba in la geli jiray, ayib, oo la dibdhigi jiray. Marba haddii wakhtigeeda bilowgeeda la joogo oo qoraxdu dhacdo la hubiyo, horay buu ka geli jiray. Saa inay tahay waxaa kutusaya salaada oo marmarka qaarkood uu qiraa'adeeda dheerayn jiray nebigu sal ly slam. Waxaa sugan marmarka qaarkood suurat alacraaf inuu ku tukadayba, suurat alacraaf inuu maqrib ku tukaday, mar suuratu tuur, ayadoo mararka qaarkood uu dheerayn jiray ayaa haddana waxay asxaabadu leeyihiin salaadda wuxuu ka bixi jiray iyadoo ruuxu markuu leebka galo meesha leebkiis ku dhacay uu arkayo. Dabcan waa xilli ay iftiintahay, sooma? Leebkaagood gantay meeshuu ku dhacay markaad arkayso waa xilli uu iftiin yahay, xilligaas salaadda maqrib laga bixi jiray macnaha. Ayib, Ibnu Mundir wuxuu leeyahay culimmada aan cilmiga ka qaadanay waxay isku waafaqsanaayeen salaadda maqrib in la dedejiyo inay fadli badan tahay. Sidaasaan aniguna qabaa buu leeyahay Ibnu Mundir. Waxaana u markhaati kacaya xadiidku Salamatu bnu Akwac radia allahu canh, wuxuu yidhi: kaana yusalli almaqriba ida qarabat ashamsu watawaarat bilxijaab. Bukhari Muslim baa soo saaray xadiidka. Nebigu salaada maqrib wuxuu geli jiray sal lay slam qoraxdu markay dhacdo oy xijaabkeeda isku qariso, asturka gasho, markaaba salaada nebigu waa geli jiray salawatu rabbi waslamu caleyh. Sidaas iyadana sunna in la dedejiyo. Wakhtigeeda waynu soo marnay oo iyadana ijmaac wey, waa laysku waafaqsan yahay salaada maqribka wakhtigeeda ugu horreeya inuu yahay quruubu shams. Iyadana waa ijmac, khilaaf kama joogo macnaha. Ayib, wa can Caaishata radi allahu canha can Raafic bni Khadiijin radi allahu canhu qaala wuxu uhi: kunaa waxaanu ahay nusalli kuwa tukada almaqriba, maqribkaan tukan jirnay maca rasuli lahi sal lay slam, fayansarifu markaasuu ka gadoomi jiray axadunaa midkaya oo salaada ka bixi jiray, wa inahu isaga oo la yubsiru arkaya mawaaqica nablihi. Nabliga waxaa la yidhahdaa asihaamu alcarabiya la yidhahda, waa leebabka carabiga ah. Leebabka ayaa qaarna carabtu samayn jireen, qaarna meelo kale lagu samayn jiray. Marka leebabka carabtu samayso ee sihaamu alcarabiya loo yaqaano ayaa nabliga la yidhahda. Wa can Caaishata radi allahu canha qaala waxay tidhi: actama wuu mugdiyeeyey annabiyu nabigu sal lay slam daata leylatin habeen bilcishaai, cishi xilliga mugdiga ah oo fiidkii ah ayuu dib ugu dhigay. Ayib, xataa dahaba ilaa uu tegey caamatu leyli, habeenka intiisii badnaa, habeenka badankii ilaa uu tegey. Uma kharaja, kadibna nebigu waa soo baxay sal lay slam. Marka riwaayada waxaa ku jira xataa naama ahlu lmasjid, maa qaaluu idin qoray. Ayib, xataa dahaba caamatu leyli uma kadibna kharaja waa soo baxay, fasallaa wuu tujiyey saxaabada. Wa qaala markaa wuxuu yidhi: inahu isagu xilligan hadda aan joogno lawaqtuhaa, salaada cishaha wakhtigeedii wey, lowlaa an ashuqa inaan dhibayo haddii lala yahay calaa ummatii ummadayda korkeeda. Haddaad doonto xagga horaad ku xidhiyo, inahu lawaqtuha lowlaa an ashuqa calaa ummatii, ama kale go, inahu isagu xilligani lawaqtuhaa waqtigeedii wey, lowlaa haddii lala yahay an ashuqa inaan dhibo calaa ummatii ummadayda korkeeda inaan dhibo, arrintaa cabsideeda haddii lala yahayna wakhtigeeda kanaan ka dhigi lahaa, waa laga dhigi karaa. Jawaabta dib baa laga qadari kara. Rawahu waxaa wariyey xadiidka Muslimun, Muslim baa wariyey. Lafdigaasi waa lafdiga Muslim, xadiidka sidoo kale Bukhaari baa soo saaray. Xadiidku wuxuu ahaa nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh habeen buu salaada daahiyey cishaha, falam yakhruj xataa qaala Cumar, nabigu ma soo bixin oo salaaddii uma soo bixin ilaa Cumar ka yidhi: naama annisaa'u waasibyaanu yaa rasuula allah, rasuulka ilaahayow carruurtii iyo dumarkii waa seexdeen. Fakharaja rasul lah sal lay waslam, markaasuu nabigu soo baxay. Markaasaa wuxuu ku yidhi dadkii masaajidka fadhiyey markuu ku soo baxay: maa yantadiruha axadu min ahli alardi hayrukum, dadka dhulka korkiisa hadda ku nool cidaan idinka ahayn oo salaadaas sugahaya ma jiro wey. Wadalika qabla an yafshuwa alislaamu fi nnaas, waxayna ahayd xilligaas intuusan islaamnimadu ayna ku faafin dadka dhexdooda oo dadku ay macnaha muslimiintu iska yaraayeen iyo hadalkaa nebigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Yacni salaad cishe cid u fadhido hadda sugaysa dhulka korkiisa idinkan baa ka jira buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Xadiidkaasi marka isagana waxa uu macnaha waxa uu faa'iideynayaa salaadda cishaha inay sunno tahay in la dibdhigo xilligeeda ay soo gelayso. Waa kaan soo marnayoo waxay soo gashaa markii uu tago shafaqu, sooma guduudku markuu tago Ama cawaweertu markay tagto baa waqtiga salaada cishuhu soo gala, waqtigeeda ugu horeeyana waa kaa. Laakiin sida sunnaday ku fadli badan tahay waxa weye in dib loo dhigo ilaa thuluth lleyl, ilaa nisfi leyl, saasay ku fadli badan tahay. Xadiidka nabigaana laga qaadan, low inahu lawaqtuha lowlaa an ashuqa calaa ummatii. Dibdhigeedaasi inay ku fadli badantaho waqtiga mustaxabka ay tahay in la tukado inay waqtigaa dambe tahay ayaa waxaa qaba Cabdullahi bni Cabaas iyo Cabdullahi bni Mascuud. Fuqahadana waxaa ku tegay Maalik, Abu Xaniifa, Shaafici iyo Abu Thawr. Waxay leeyihin marka xadiidkani wuxuu khasisayaa axaadiista ku soo aroortay salaadaha wakhtigooda ugu horreeya in laga tukado inuu fadligu ku jiro. Waa saasaan dhahaynaa, allahuma salaadii nas gooniya ku soo arooray dibdhigeedu inuu fadli badan yahay mooye, sida masalan salaada cishahoo kale, sooma? Marka xadiidkani waa khaas, axaadiista ku soo aroortay awal waqti inuu fadli badan yahayna waa caam. Waalkhaasu waalcaamu yuxmal cala alkhaas, yuqadamu alkhaas cala alcaam. Marka bikhusuusi salaati alcishaa sada fadliga badan waa sida. Shardi waxaa ah oo istixbaabkiiyo sunanimadii fadligu uu imaanayaa marka aynan dibdhigeedu keenaynin inay dadkii ku dhibaatoonayaan. Hadday mashaqo iyo dhib keenayso markaas waa in horey loo tukado. Maxaan xageen ka qaadanayna? Waxaan ka qaadanaynaa lowlaa an ashuqa calaa ummatii. Ida kaana hunaaka mashaqa, markaa waxaa fadli badan tacjiilkeeda iyo dadejinteeda. Waxaa kaloon ka qaadanayna xadiidkaynu soo marnay, xadiidu Jaabir, idaa ra'aahum ijtamacuu cajala wa idaa ra'aahum abta'uu akhara. Mar walba wuxuu muraacayn jiray nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dadka iyo macnaha waxa weeyaan siday kolba duruuftoodu nebigu sal lay slam wax ku samayn jiray. Axaadiista kutusaysa macnaha waxaa ka mid ah xadiidka Abu Barzat Alaslami oo marfuuca. Wuxuu yidhi Abu Barzat Alaslami, nebigu sal lay slam kaana yastaxibu an yu'ahira alcishaa alatii tadcuunaha alcatama. Nebigu wuxuu jeclaan jiray inuu salaada cisha dibdhigo, waana midda aad ku magacowdaan ama ugu yeedhaan catamada. Muslim ibn Mundir baa soo saaray xadiidkaas. Xadiidkaas iyo xadiidkan aynu dul joogno labaduba waxay khasisayaan axaadiistii caamka ahayd, saas macna. Wa can Caaishata radi allahu canha qaala, waxay tihi actama, wuu gudculeeyey ama wuu mugdiyey ama wuu fiideeyey, fiidkiibuu u dibdhigay, xilli dambo ayuu u dibdhigay annabiyu nebigu sal ly slam daata leylatin bilcishaa xataa dahaba ilaa uu tegay caamatu leyli, habeenka intiisii badnayd. Caamatu leylka waxaa daliishanaya culimmada qabta bacda nisfi leyl inuu cishihii waqtigiisa sii jiro, oo waxay leeyihiin caamatu leyl waxaa la yidhahdaa habeenkii intiisii badnayd baa tagtay, marka kadib uu nebigu salaada galay. Taa waxaa laga qaadanayaa salaaddii nebigu qaarkeed inay nisfu leyl kadib dhacday. Ibnu Mundir baa saa u doodaya oo kitaabkiisa Awsadka ah masalada aada uga niqaashaya, wuxuuna leeyahay bacda nisfi leyl salaadii cishuhu waa sii jirtaa, isagu rajaxaya, saas macana. Ayib. Uma kadibna kharaja, waa baxay, fasallaa, wuu tujiyey, wa qaala, wuxuu yihi inahu isagu la waqtuha wey lowlaa an ashuqa calaa ummatii, ummadayda inaan dhibo haddii lala yahay, yani haddaanan ka baqayn ummadda inaan dhibo. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi qaala rasuulu lahi sal lay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi idaa goortii ishtadda uu daraado alxaru kulaylku, kulku markuu daraado oo qoraxdu aada u kulushahay, faabriduu qaboojiya bisalaati, salaada qaboojiya, salaada qaboojiyo xilliga ay kulaylku aada u daran yahay kadib dhiga wey, ilaa waxoogaa hawadu qaboobayso. Maxaa yeelay fa ina shiddata alxari, kulka daraantiisa ama kulaylka daraantiisu, min fayxi jahannama, jahannama gufaaceeda ayay ka ahaatay, ama faafideeda ama neefsigeeda. Faaxa yafuux baa la yidhahdaa, fayxa waxa bimacna alintishaar waatanafus, jahanamoo neefsatay. Muttafaqun calayhi, xadiidkan waa la isku waafaqsanya, Bukhari Muslim baa soo saaray. Ayib. Min fayxi jahannama waxaa laga wadaa sida xadiista kale nabiga ku sugan salawatu rabbi wasalaamu caleyh, xilliga ay qoraxdu aada ugu kulushahay ee jilaalka ah, xilligaas naarta jahannamo qaybteeda kulaylka ah ayaa waxoogaa neefsata oo laga neefiyaa. Marka neefsigeedii weeyaan waxa caalamku la gubanaya, wax yaroo yani laga sii daayo waay. Xilliga qaboobaha ah ee loo yaqaano shtaaga ee meelaha qaarkood uu barafku ka dhacayana, ayadana jahannamo qaybteedii qabowga ahayd oo neefsatay way.
Neefsiga loo ogolaaday, sidaas way macnaha. Ayib, marka xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynayaa salaada duhurka xilliga kulku jira ee dhulku hawadu kulushahay inay sunno tahay wakhtigeeda hore in laga dibdhigo. Isaguna wuxuu khasisayaa axaadiistii awalul waqti inay fadli badan tahay sheegaysa. Waxaa laga soo reebayaa salaada duhurka xilliga kulaylaha ah, ayadana sida sunnada mustaxabka waxa weeye fadliga badan in kulku intuu jabayo wax yar salaada dib loo dhigo. Sidaas way macana xadiidkana laga faa'idaysanaya. Jumhuur ahlilcilmi baana sidaa ku tegey oo masaladaa qaba. Qaarna waxay leeyihiin ibraadka iyo qaboojintu xilliga noocaasa waa waajib bay dheheen. Ayib, maxaa yeelay amarkana wujuub faa'idaynaya macnaha. Ayib, xadiidkan kama hor imaanayo, iskama hor imaanayaan xadiid Muslim uu soo saaray min xadiidi Khabaab. Khabaab wuxuu leeyahay: shakowna ilaa rasuuli illahi sal lay slam xara aramdaa fii jibahina wa akufina. Nebiga waxaan uga sheeganay salawaatu rabbi wasalamu caleyh, uga dacwoonnay cagagubiyada kuleylkeeda oo wejiganaga iyo gacmahanaga, markaan wejiga ku sujuudayno, markaan gacmaha dhulka dhigayno, cagagubyada iyo gubashada aan gubanaynaan uga sheeganay. Falam yushkinaa, dacwadanadii nebigu ma qaadin salawatu rabbi waslamu caleyh, waxba kama soo qaadin. Marka kulaylka noocaasa bimacnaa nalooguma cudur daarin waayo. Ayib, bal waxaa sugan inuu nebigu yidhi: salluu salaata liwaqtiha, salaadda waqtigeeda tukada. Xadiidka Khabaab iyo xadiidkani marka iskama hor imaanayaanoo waxaa laga yaabaa inay codsadeen xilligaa loo dibdhigayo xilli ka sii siyaadsan, laanna xilliga qoraxdu kulushahay, xilliga dhulku qaboobo oo carradu qabowdo oo lugtu ay qaban karto, gacantu qaban karto, waa xilligee? Ya waa xilli dambe ama casar soo dhowey ama casar soo galay waay. Tan loo diiday xadiiskan marka nebigu ugu diiday waa taas. Amaa in wax yar salaada dib loo ruuxo salaada duhur waa xadiiskana ku saabsan. Labada xadiis marka iskama hor imaanayaan. Ibnu Mundir baa jawaab kale ka bixinaya xadiidka Khabaab ibnu Arata oo iswaafajinaya xadiidkan iyo kan kale, oo wuxuu leeyahy waxaa dhici karta nebigu intuu waqti u diiday inuu haddana u ruqseeyey. Waa xadiidkan Abu Hurayra ruksada kutusay buu le macnaha. Ayib, weliba wuxuu masaladaasi macnaha u xujaysanaya xadiid Mugiirata ibnu Shucba radi allahu anhu laga warinaya. Wuxuu yihi: kunaa nusallii maca anabi sal lay slam bilhaajira, nebigaa waxaanu la tukan jirnay salaada duhurka harkii. Haajirada waa xilliga yani maalin weynta harka wey macnaha. Ayib, markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lay waslam: abriduu bisalaa faina shidata alxari min fayxi jahannam. Xadiidkan wuxuu kutusayaa inay markii hore kulayl ku tukan jireen, sooma? Ayib, kadibna nebigu yidhi qaboojiya. Xadiidkan Khabaab marka waxaa lagu xambaari karaa inuu ahaa xilligii ay kulaylka ku tukan jireen oo ruksada la siinin, ruksaduna ka dambaysay oo dib ka timid. Xadiidkaa Muqiira fasiraya. Xadiidkaas Muqiirana waxaa soo saaray Axmed ibn Maajah iyo Ibni Xibbaan. Ibnu Mundir baana sidaa u tawjiihinaya, waana tawjiihin aad u qiimo badan. Wa can Raafic ibni Khadiijin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yihi: asbixuu, waa bariisiya, bisubxi, subax iftiimiya way macnaha. Maxaa yeelay fainahu isaga iftiiminta ayaa acdamu u weyni badan liujuurikum, ajriyaalkiina. Salaada subax xilli iftiin ah iftiin ka dhiga, maxaa yeelay sidaasaa ajiradiinna u weyn, ajir inaad heshaan saasaa u weyn. Rawahu waxaa wariya xadiidka alkhamsatu, shantii baa warisay. Kadalika Bayhaqi iyo Daarimi way soo saareen iyaguna. Wasaxaxahu waxaa saxiixiyey xadiidkan Atirmidiyu baa saxiixiyey, wabnu Xibbaana iyo Ibnu Xibbaan. Ayib, xadiidkan Tirmidi iyo Ibnu Xibbaan baa saxiixiyey. Kadalika waxaa saxiixiyey Ibnu Qataan, Abulxasan Ibnu Qataan Alfasi, Ibnu Cabdilhaadi, alimaam Azaylaci. Sanadkiisana waxaa ka dhigay jayid ka dhigay Alcuqayli. Ibnu Xajar caleyh raxmat ullah isaguna wuxuu tasxiixintiisa ka soo guuriyey can gayri waaxidin kama fii Fatxi Ilbaari. Xadiidku marka waa sugan yahay. Xadiidkan waxaa daliishaday asxaabu ra'yi oo Xanafiyada iyo Thawri iyaa daliishaday. Waxayna u daliishadeen salaada subax in mugdi lagu galo ma ahe, waxaa sunnaa bay dhan oo fadli badan in la dibdhigo inta dhulku ka iftiimayo. Waxay ka soo horjeedaa ra'yigii aan jumhuurta inay qabaan kusoo sheegnay, sooma? Axaadiisteena soo martay ra'yigaas ka soo horjeedaa. Xadiidkana daahirkiisa waxaad moodaa inuu ka hor imaanayo xadiistaas. Ayib, kan marka waxaa qabsaday Xanafiyada Oo madhabka xanafigaa qaba. Waad arkaysaan masaajidda ay hindidiya ku tukadaan ama gacanta ku hayaan, malaa xilligaan salaada ka baxayno salaada subax bay aadaamaan, xilli dhulku iftiimayba. Laba salaadood bay madaahibta kale o dhan kaga gedsan yihin. Salaada casarka, oo salaada casarka Imaam Abu Xaniifa wuxuu ku tegey wakhtigay soo gelaysay inuu yahay idaa saara dillu kulli shayin milayhi, shaygii iyo hooskiis, shayga hooskiisu markuu ku laban laabmo bay salaada casarku soo gashaa bay qabaan xanafiyadu. Saas daraaddeed ba arkaysaa wakhtigiioo dhintay ayagoo masaajidooda ka aadaamaya. Xadiisna ku kari mayso, wax kasta ku akri, yani mutacasibo wa madaahibta dadka atbaacdooda xanafiyada wax ka tacasub badan ma jiro. Salaada subaxna waa sidaas oo kale, laakiin salaada subax waxoogaa waa ro'yihiino xadiidkanayba cuskadeenba oo ay deliishadeen macnaha. Ayib, xadiidkan waxaa khilaafsan jamhuurtaa khilaafsan, saan soo marnay, maalikiyada, shaaficiyada iyo xanaabilada, oo waxay qabaan salaada subax in horey loo galo. Maxay kaga jawaabeen xadiidkan marka? Waxay kaga jawaabeen asfiruu ama asbixuu kaa tidhaahdaba waxaa laga wadaabay dhaheen salaada subax markaad gelaysaan xilli aad hubtaan inay waagii baryey ha noqdo. Macnaheedu waxa weeye idinkoon shakisnayn inuu waagii baryey xilligaa salaada gala oo idiin caddaha inuu waagii baryey. Ee macnaheedu ma aha xilliga hore ee salaadu soo gashay kadib dhiga lagama waday dheh. Sidaana waxaa maray culimo uu ka mid yahay Shaafici, Axmed iyo Isxaaq, macnahaasay ku fasireen. Alimaam Ibnu Qayim caleyh raxmatullah isagu wuxuu ku fasiray iyo bacdu ahlilcilmi, asfiruu ama asbixuu bisubxi waxaa laga wadaa buu yihi itaalatu alqiraa'ati fii salaati subxi xataa yusfir, salaada in qiraa'adeeda la dheereeyo ilaa waagu ka iftiimo. Maxaa laga wadaa marka asbixuu bisubxi ama asfiruu bilfajri? Waxaa laga wadaa qiraa'ada dheereeya ilaa dhulku si fiican uga iftiimo. Sidaasay ku fasireen, waana tafsiir sax noqon kara saas macnaha. Waxaana u markhaati kacaya nebigu salawatu rabbi wasalamu caleyh salaada subax salaadaha kale waa ka gedisnaan jireenoo qiraa'adeedu waa dheeraan jirtay. Soo maynaan soo marin 60 ilaa 100 waa kaan soo marnay. Labada xadiis marka waxay isku waafaqayaan salaadda wuxuu geli jiray bikhalas, xilli ay mugdi tahay buu geli jiray, wuxuuna ka bixi jiray xilli dhulku iftiimay, oo intuu qiraa'ada dheereeyuu ka bixi jiray xilli dhulku iftiimay. Xadiidkani marka wuxuu ka hadlayaa xilliga salaada laga baxayo, xadiidkii bikhalasinna wuxuu ka hadlayaa xilliga salaada la gelayo. Iskama hor imaanayaan marka. Ama asfiruuda waxaad ka dhigtaa sida ayn horool marno, xilligaad salaada gelaysaan xilli waagii inuu barya aada hubtaan ha noqdo. Iskama hor imaanayaan markaa. Culimada qaarkood waxay ku fasireen xadiidkan tafsiir kaloo macquul noqon kara oo ah xilliga dayaxu jiray caddada uu yahay, xilliga caddada ah inta badan fajar kuma muuqdo, xilli dhulku iftiimay unbaa la gartaa. Marka xilliga caddada ah ee dayaxu jiro ilaa waagu baryood hubsataan inuu waagii baryey salaada ha gelina. Marka xilligaasay khaas ku tahayo ishkaal imaan kara culimada qaar baa qaba. Adiga axaadiistu iskama hor imaanayso, ra'yigaa ay xanafiyadu ku tageenna waa ra'yi daciifa weeye oo tabar daran wey macna. Sawaab waxa weye madhabka ay mareen, ay jumhuurtu mareen. Ayib, masalada ku saabsan xadiidka hore oo ku saabsan xadiidka hore ee abriduu bisalaati faina shiddata alxari min fayxi jahannam, waxaan ka almaanay shaaficiyada. Alimaam Shaafici caleyh raxmat ullah fi lum asagu tafsiil buu gelinaya, tafsiilka uu gelinayana waa tafsiil marduud ah, waxaana radiyey Ibnu Mundir. Awsadkaad ugu laabanaysaa, yani wuxuu kala qaadaya dadka la leeyahay salaada duhurka xilliga kulaylku jiro dibdhiga. Wuxuu leeyahay dadka dibdhigaya waa imaamka, dadka la tukanayana ay ka imaanayaan meelo fogfog. Laakiin haddaad keligaa tukanayso ama dadka kula tukanaya isku meel aad joogtaan ama gurigaagaba aad ku tukanayso, markaasi wuxuu leeyahay xataa hadday kulayl tahay sunno maa in la dibdhigo. Ibnu Mundir wuxuu yidhi tafsiilkaasi daliil buu u baahan yahay, leanna nebigu muxuu yidhi? Abriduu bisalaati buu yidhi. Haddii dadka la kala qaadahayo nebigaa kala qaadi lahaa buui. Tafsiil aan nebigu bixinin in la bixiya waa khaldanta. Hadal noocaasoo qiimo badan buu leey Ibnu Mundir fi kitaabi alawsat, waa lagu noqon karaa macna. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya nebigu sal lay slam qaala wuxuu yidhi: Man adraka ruuxii haleela min asubxi salaada subax xaggeeda rakcatan hal ragcada ka haleela, hal ragcada ka gaadha wey macna. Man adraka ruuxii gaadha ama haleela min asubxi salaada subax xaggeeda rakcatan hal ragcada qabla an tatluca ashamsu intayna qoraxdu soo bixin, faqad adraka waa haleelay asubxa subxii waa haleelay. Tii kale unbuu ku daraya ragcaddii u laabnay. Waman adraka ruuxii haleeloo gaadha rakcatan hal ragcad a min alcasri casarka xaggiisa qabla an taqruba ashamsu intayna qoraxdu dhicin, faqad adraka wuu haleelayoo wuu gaadhay alcasra casarkii wuu gaadhay. Intii u laabnayn buu ku daraya wey macnaha. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay. Lafdi kaley leeyihiinoo ayay soo saareen oo isla kaasoo kalea oo odhanaya man adraka rakcatan min asalaa faqad adraka asalaa. Oo markaa kan ka guda weyn salaada wakhtigeediioo jooga hal ragcad a ruuxii ka gaadhay salaaddii waa wada gaadhay, saas macana. Riwaayada Muslim waxa weye isagana lafdigiisu man adraka rakcatan min asalaati maca alimaam faqad adraka asalaa. Ruuxii imaamkiisii hal ragcadoo kaamila la soo gaadha salaaddii waa soo gaadhay, salaaddii jamaacadii fadligeedii waa leeyahay macna, sidaas wey macna. Ayib, walimuslimin Muslim waxaa u sugnaaday can Caaishata xaaluu ka warinay radi allahu canha naxwuhu xadiidkaa mid lamida. Wa qaala wuxuuna yidhi riwaayadiisa Muslim wuxuu yidhi sajdatan buu yidhi badala rakcatan, badala rakcatin. Yani muxuu yidhi? Man adraka min asubxi sajdatan, meesha xadiidka Abu Hureyra uu ka yahay rakcatan, badala rakcatin. Uma qaala markaasaa wuxuu yidhi wasajdatu sujuudana inamaa hiya iyadu alrakcatu waa un rukuucdi, waa un ragcaddii wa. Tafsiirkaas inuu marfuuc yahay oo nebigu leeyahayna waa dhici karta, inuu raawigu leeyahayna waa dhici karta. Kii la yidhaahdabana waa sax. Hadduuna xataa nebiga gaadhsiisnayn, raawigu wuxuu wariyey tafsiirkiisa isagaa dadka uga owleysa. Saas daraaddeed assajda hadduu alragca ku fasiray wayna ku timaadaa oo nusuustu waa u isticmaashaa, luqad ahaanna waa sax. Ayib, xadiidkaas xadiista waxay daahirkeeda kutusaysaa salaaddii waajibka ahayd haddii intaad hal ragcad a ka gaadho wakhtigii, kadibna wakhtigii baxo, salaadda inteedii kalena wakhtigii salaadda loogu talagalay wakhti aan ahayn ay gashoy dhacdo, laakiin hal ragcada wakhtiga kuu gasho, salaadaasi inay adda tahay oy wakhtigeedii aad tukatay bay axaadiista kutusaysa. Waxaana sidaa ku tegey jumhuurta Maalik, Shaafici, Axmed iyo Isxaaq, oo waxay yidhaahdeen hal ragcadoo kale intii u dhimanayd unbuu ku daraya. Maalan qoraxdiiyo soo bixi karta soo bixi rabta salaaddii subax gashay, hal ragcadda markaad tukatay bay qoraxdii soo baxay, tii kalena ku laabanta, tii kalaad ku daraysaa, salaadaasina wakhtigeedii bay dhacday. Kadalika casarkiiyo qoraxdii dhici rabtaa salaaddii gashay, hal ragcad baa tukatay ood ka gaadhsiisay, qoraxdii baa dhacday, saddexdii ragcadoodee kale waxay galeen qoraxdii dhicitaankeeda kadib, saddexdii kale unbaad ku daraysaa oo raacinaysaa, salaadaaduna wakhtigeedii bay gashay. Wadalika fadlullah tabaaraka wa tacala, ilahay fadligiisa wey addoommadiisa uu siinaya macna. Madhabkaasa wuxuu yahay madhabka xoogga badan, madhabka xoogga badan waa madhabka wey macna. Xadiidka waxaa khilaafsan nimanka la yidhahdo asxaabu ra'yi oo xanafiyada ah, oo waxay kala qaadeen salaada subax iyo salaada casr. Tafriiqaasi daliil male, tafriiqaas daliil male. Maxaa yeelay laa macnaa litafriiqi man faraqa shay-ayni jamacat isunnatu baynahuma, sida Ibnu Mundir leeyahy. Yani shay sunnaduba kulmisay adiga inaad laba xugum u kala samayso macno ma leh, macnay samaynaysa ma jirto. Waxaa daliishaday sidoo kale xadiidkan culimada qabta salaada subax, waxaan dhihi lahaa salaada casar, salaada subax iyadoo la isku waafaqsan yahay, salaada subax wakhtigeedu inuu ugu dambeeyo qoraxda soo bixitaankeeda. Waxaa kaloo xadiidkan xujaystay oo daliishaday culimmada qabta salaada casarka wakhtigeedu waa jirayaa ilaa qoraxdu ka dhacdo. Madhabkaana waxaa qaba bacdu ahlilcilmi, Isxaaq baa ka weliba daliishaday. Ayib, qaarkoodna waxay leeyihiin waxay khaas ku tahay asxaabu alacdaar, sidii Ibnu Shaafici iyo Muxuu ahaayey keyrkii ay leeyihiin Awsaaci iyo waxay leeyihiin waxay khaas ku tahay asxaabu alacdaaro ilaa wakhtigaa salaada casar waxaa tukan kara ruuxa ama halmaan ama hurdo ama si uun uu cudurdaar ku leeyahay salaaddii uga dib dhacday. Dadka aan acdaarta lahayn ayaga salaadooda casar wakhtigeedu waa kaan soo marnayo, waxa weeye maa lam tasfari shamsu, sooma intayna qoraxdu isbedelin. Laakiin dadka cudurdaarka lehe shareecadu cudurdaar siinayso baa ilaa qoraxdu intay ka dhacayso ayaga jaaniskaa la siinaya. Macnahana waxaa u markhaati kacayo runtii xoojinaya xadiidka Anas bni Malik radi allahu canhu, nabiga uu ka warinay sal lay sl, rasulku wuxuu yihi: alaa ukhbirukum bisalaati almunaafiqiin, munaafiqiinta salaadooda miyaanan idinka warramayn, ma idiin sheegaa wey. Yadacu alcasra xata ida kaana bayna qarnay shaytaan, salaaddii casar buu iska daynayaa, waa iska dibdhigayaa ilaa ay qoraxdu shaytaanka labadiisa gees dhexdooda ay ku aaddo, waa xilligay dhacaysa wey macnaha. Qaama fa naqara ka naqaraati diig buu nabig sal lay slam, markaasuu intuu wax kaga qalab qalabsiiyo buu sidii yani digaag biyo cabaysoo kaleeto buu kaga qubqubsiinhaya. Laa yadkuru allaha fiihina ila qaliila bu nabig sal lay slam, wax yar ilahay xuska uu ku xusaaya waaba iska yaryahay. Yani waxa weeyaan dahaaradiisi iyo dahaaro qaadashadii salaadii iyo waxa dhanba wuxuu kaga bixi daqaa'iq. Xilligii waa dilay, salaad qumanna ma tukanin, waa munaafiqiinta salaadooda bu nabigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Muslim iyo keyrkii waa xadiiska soo saaray. Xadiiska muxuu ku tusaya marka salaada casaroo loo dibdhigo wakhtigaa qoraxdu isbedeshay munaafiqiinta dhaqankooda way. Hadduusan ruuxu cudurdaar lahayn inuu dibdhiga maaha. Marka asxaabu alacdaar baa iskale wey macnaha tan iyadaa macnaha xadiisku ka hadlaya. Ayib, walimuslim can Caaishata radi allahu canha naxwuhu, isagana waxa wey waa isku macno unbay faa'iideynayaan. Xadiidkani waxaa kaloon ka faa'iidaysanaynaa, waxaan u tegi doonaa awqaad waxaa jirta ama wakhtiyo la reebay in la tukado. Waxaa ka mid ah salaada casar kadib iyo salaada subax kadib. Waxaa ka mid a xilliga qoraxdu soo baxayso, waxaa ka mid a xilligii qoraxdu dhacayso, oo xilliyada nahyiga ugu adag uu ku soo arooraya. Xadiidkan marka wuxuu inoo faa'iideyn nahyiga awqaadda ku soo arooray waa waxaan salaad waajiba ahayn. Amaa salaada waajibka iyada xilliga qoraxdu sii dhacaysana waa la tukan karaa, xilliga qoraxdu soo baxaysana waa la tukan karaa. Xadiidkanaa khasisay cumuumka axaadiistaas, saas daraaddeed axaadiistaasi waxay khaas ku noqon doontaa yani salaadaha sunnada ah. Xadiidkan macnahana waan ka faaidaysanayna macnaha. Ayib, wa can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi: samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sal ly slam yaquulu leh: laa salaata salaadi ma jirto bacda asubxi salaada subax kadib xataa tatluca ilaa ay soo baxdo ashamsu qoraxdii. Walaa salaata salaadii ma jirto bacda alcasri salaada casar kadib xataa tagiiba ilaa ay dhacdo ashamsu qoraxdii ay dhacdo. Muttafaqun calayhi. Wa lafdu Muslimin, Muslim lafdigiisuna waxa weeye: laa salaata salaadii ma jirto bacda salaati alfajri salaada fajr kadib. Lafdiga Muslim saas. Xadiidkan Abu Saciid Alkhudri wuxuu ka hadlayaa awqaadda ama wakhtiyada aan la reebay ee ayna bannaanayn ama ay karaahiyada tahay in salaadaha la tukado, salaadaha sunnada abudaat saan haddaba soo sheegeen. Xilliyadaa waxaa ka mid a marka subaxa kadib ilaa qoraxda soo baxa, weliba soo bixitaankeeda keliya mehe sida axaadiista kale ay qeyday, soo bixitaankeeda weliba qiyaas waranka dherarkiisa le ogoo kale ay dhulka ka soo kacdo, iyo salaada casar kadib ilaa qoraxdu ka dhacdo. Labadaa masalaan ka faaidaysan. Midda hore oo ku saabsan salaada subax gadaasheeda ma la tukan karaa? Waxaa soo aroortay labadii ragcadoodee ka horreysay salaada subax ciddii ay ka tagtay oo ka gaari waayey salaada subax markuu tukaday kadib inuu tukan karo. Taana waxay ku sugan tahay xadiidka Qays bni Camrin, wuxuu leeyahay: ra'aa rasul lah sal lay slam rajulan yusallii bacda salaati subxi rakcatayn. Nebiga wuxuu arkay nin salaada subax kadib laba ragcadood tukanaya. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay wasalam: salaatu subxi rakcataan. War salaada subax waa laba ragcadood. Ama su-aal ka dhigo, war salaada subax soo laba ragcadood maaha? Bimacnaa salaaddii subax intuu dadka la tukaday buu haddana arkay isagoo laba kale u taagan.
Ma salaadii subax baa laba ka badatay marka tanna salaadii subax afar miya? Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal lay wasalam, sidaa markuu ku yidhi waa ninkii wuxuu yidhi: innii lam akun sallaytu rakcatayni allatayni qablahumaa. Rasuul ilaahi, labadii ragcadoodee salaada subax ka horreeyey baanan tukanin, fa sallaytuhuma alaan, haddaan tukanhayaa. Hadda kuwaan tukanayay labadii ragcadoodee salaada subax ka horreeyey bay ahaayeen. Fasakata rasul lahi sal lay slam, nebigu waa aamusay markaa. Waa taqriir sooma? Taqriir Abu Daawuud iyo keyrkii baa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Ayib, salaadii subax gadaasheedii oo la tukaday baan haynaa marka, sooma? Maxaa la tukaday? Salaad sunno ah oo haddana qallo ah. Ayib, waxaan kaloo soo marnay xadiidkii salaada waajibka ah ayadana xilligaa in la tukan karo qoraxdu soo baxayso. Halkaasaa waxay ka qaateen culimada qaarkood oo yidhaahdeen salaada subax gadaasheeda waxa la diidan yahay waa salaad sunno oo mutlaqoon sabab lahayn, inaad iska tukato un. Laakiin salaaddu hadday sabab leedahay waa la tukan karaa, halkaasay mareen. Oo salaadaha sababtale waxaa ka mid a sunno, salaad sunno oo kaa tagtay oo kaleeto. Masalan salaatuleilkii habeenkii aad tukan jirtay baa ku dhaaftay, waad tukan kartaa bay leeyihi. Masalan salaad nadar oo kale waa waajibkaas. Masalan sujuudda qur-aan baad akhrinaysa, sujuudu tilaawa, qur-aankii aad akhrinaysaa soo martay, waa sujuud bay leeyihi. Masalan salaada janaazadoo kale, janaaza timid bacda salaati subxi, waa lagu tukan bay leeyihi. Masalan masaajid baad soo gashay bacda salaati subxi oo kale, waad ku tukan bay leeyihi, leanna waa salaad sabab leh. Wixii salaad sabab lehoo dhan waa la tukan karaa bay leeyihiin. Xadiidkan marka laa salaata bacda subxi xataa tatluca shamsu waxay ku qaydeen wixii salaad een sabab lahayn bay ku xambaareen ee laiska tukanaya, ilan sunada mutlaqa iska jiro iska furan, kuwaasay ku khaasyeeleen. Sidaasna waa madhabka Imaamu Shaafici, riwaaya can Axmed, waxaana rajaxay oo aad weliba ugu dooday Sheekh Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah. Saas macnaha ay rajaxayaan. Laakiin waxaa runtii waxay u muuqataa addacwa acamu min addaliil. Waxa la yidhaha addacwa acamu min addaliil. Keliya waxaan haynaa labadii ragcadoodii ka horeeyey salaada subax bacda salaati subxi ruuxay ka tageen inuu qalciyey. Intaa wixii ka siyaasan oo salaadaha kale sababtale ah in la camimo salaad sabablahoo dhan la geliyahay, daliilka way ka guda weynta, sooma? Dacwada la sheeganayo daliilka la daliishanayo waxaa ka guda weyn dacwadaa guda weyn, daliilku waa ka khaasan yahay. Ishkaaliyadaasi meesha waa ku jirtaa, laakiin waxay leeyihiin si nusuusta loo jamciyo dariiqa ugu dhowe loo jamcin karo waa kaasay leeyihiin. Bacd almuxaqiqiin baana ra'yigaas rajaxaya ay shaaficiyadu mareen. Masale waa masaladaas, waa salaada subax. Masalada labaad ee uu xadiisku ka hadlo, salaada casar gadaasheeda ilaa qoraxdu ka dhacdo, ma sidaasaa oo salaadii casarba haddii la tukado ilaa qoraxdu ka dhacayso sunnada lama tukan kara miya? Mise saa waa ka gadisanta? Asawaab waxa weeyaan sidaa waa ka gadisanta. Waxaa qaydaya xadiidkan salaada casarka marka la tukado ilaa qoraxdu ka dhacayso waa waqti dheer, sooma? Waxaa qaydi doona xadiidka kan ku xiga ee Cuqbat bni Caamir oo wuxuu odhan doonaa waxiina tatadayafu ashamsu lilghuruub. Xilliyaduu nebigu salaada reebay waxa weeye waa markay qoraxdu u iilato dhicitaan, markay sii dhacayso. Xadiidkaas inoo soo socday wuxuu faa'iideeyey marka salaada casar gadaasheeda waa la tukan karaa, laakiin nahyigu wuxuu khaas ku yahay xilligay qoraxdu sii dhacayso. Marka xadiidkani waa mutlaq, kan Cuqbat bnu Caamirna waa muqayid, wakhtigiibuu qaar sii qayday oo sii kala saaray macnaha. Sidaas baana xoog badan. Waxaa madhabkaa qaba in salaada casarka kadib la tukan karo, xilliga nahyiguna keliya uu khaas ku yahay qoraxdu markay dhacayso un. Waxaa qaba saxaabo aad u fara badan baa qaba. Cumar baa ka mida, Cali baa ka mida, Zubayr baa ka mida, Cabdullahi oo wiilkiisaa ka mida, Tamiim Daari baa ka mida, Nucmaan ibnu Bashiir baa ka mida, Caaisha ka mida, Abu Ayub Alansaari baa ka mida. Saxaabo badan baa qaba. Waxaa qaba cadad badanoo taabiciinta ka mida. Ibnu Mundir baa madhabkaa doortay, waxaana madhabkaa ayidaya in bacda salaati subxi la tukan karo intayna qoraxdu aynan yani ka gaadhin xilligay dhici doonto, inta ka horreeya in la tukan karo, yani qoraxdu intaysan isbedelin. Waxaa ayidaya xadiidu Caaisha radi allahu canha.
Salaat alcasr waxaa ayidaya xadiidu Caaisha. Waxay leedahay Caaisha: wallahi maa taraka rasuulu lahi sal lay slam rakcatayni cindii bacda alcasri qatu. Ilaahay baan ku dhaartay, Nebi Maxamed casarka kadib laba ragcadood agtayda weligii muusan ka tegin. Casarka kadib weligii agtayda markuu yimaado laba ragcadood tukan jir, weligiina ma kama tegin jirta. Bukhari Muslim baa xadiidkaa soo saaray. Waxaa kaloo xoosinaya xadiidka Umu Salama radi allahu canha, waxay tihi: dakhala calaya rasul lah sal lay slam bacda alcasri fasallaa rakcatayn. Casarka kadib uu nabigu iisoo galay, laba ragcadood buu tukaday. Markaasaa waxa ya rasuul Allah, ina hadihi salaatun maa kunta tusalliiha, tani waa salaad aadan tukan jirin, casar kadib maadan tukan jirin, maxay tahay labada ragcadood? Markaasaa nebigu wuxu yhi sal lay slam: qadima wafdu bani tamiimin faxabasuunii can arakcatayni kuntu arkacuhuma bacda salaati duhr. Wafdi reer Bani Tamiima ii yimid oo labadii ragcadood oo duhurka ka dambeeyey bay iga mashquuliyeen ama iga reebeen oo iga mashquuliyeen, iyagii baan hadda tukanay bu nabi sal lay. Kadibna wuu daa'imay rasuulku salawatu rabbi waslamu caleyh. Labadaa ragcadood marka nebigu waa tukan jiray, Caaishana way tukan jirtay, saxaabo badanna way tukan jireen. Bal Bilaal iyo waxaa ka sugan keyrkood inay yidhaahdeen inay tukan jireen oo yidhaahdeen: maxaad u tukanaysaan markii la yidhi? Waxay yidhahdeen: nahyiga nebigu wuxuu reebay uun xilliga qoraxdu sii dhacayso, inta ka horraysa waa la tukan kara, xadiid hay yidhahdeen. Macna ra'yigaasaa u xoog badan. Salaad subax marka waa la tukan karaa, saasaana xoog badan. Waxaan dhihi lahaa bacda salaat alcasr, salaada casar kadib waa la tukan karaa intay qoraxda dhicitaankeeda ay soo dhowaanayso. Markay isbedeshoy sii dhacayso, xilligaasuu nahyigu khaas ku noqonaya macnaha. Ayib, halkan waxaa kaloo ka faa'iidaysa, yani wax way iyadana mudan inaan baraarujinno: waktiga karaahiyadu ma salaaduu ku xidhan yahay mise waktiguu ku xidhan yahay? Oo masalan, ma waktigii casarku hadduu soo galaba salaad casar mooyaane wax kale ma bannaana miya? Mise karaahiye waktiga karaahiyadu wuxuu ku xidhan yahay salaada oo salaada markaad tukato wixii ka dambeeya wey? Ma fajarku markuu dhasho wixii ka dambeeya labadii ragcadoodee sunnada ma wax kale lama ogola miya? Mise salaada fajriga waqtigii karaahadu ku xidhanta wixii ka dambeeya? Jumhuurtu waxay qabaan waktiga karaahiyadu salaaduu ku xidhan yahay, waqtiga kugu xidhna, oo salaada marka la tukado wixii ka dambeeya unbaa ruuxa waqtulkaraaha u noqonaysa, haddii subax la yidhahdo iyo haddii casar la yidhahdaba, ee zamanka lagu xidhi maayo, saasay u badan yahay. Waxaana faa'iideynaya lafdigan Muslim. Lafdiga Muslim wuxuu yidhi: laa salaata bacda salaati alfajri buu. Muxuu qaydayaa lafdigii hore odhanayey laa salaata bacda alfajri? Fajarku waa waktigii ogow. Bacda salaati alfajri riwaayadan tiri baa marka sii caddaynayso, sii muujinaysa macna. Ayib, walahu waxaa u sugnaaday Muslim can Cuqbat bni Caamirinna uu ka warinaya Muslim, kadalika waxaa wariyey ahlu sunan iyo Axmed iyo Bayhaqi, keyrkood baa soo saaray. Can Cuqbat bni Caamir wuxuu ka warinaya nabigu inuu yidhi: alaau saacaatin, 3 saacadood, kaana wuxuu ahaa rasuulu lahi sal lay slam rasuulku yanhaana mid naga reeba an nusaliya inaan tukanno fiihinna saddexdaas saacadood dhexdood, wa an naqbura iyo inaanu qabriyeynoon aasno fiihinna saacadaha dhexdooda mowtaanaa dadka naga dhintay. Xiina waktiga wey tatlucu ay soo dhalanayso ashamsu qoraxdu ay soo dhalanayso baasiqatan xaal ay tahay mid soo baxaysa, xataa tartafica ilaa ay soo kor noqoto qayda rumxin aw qadar rumxin. Wa xiina waktiga weeye ka labaad yaquumu uu istaagayo qaa'imu dahiirati hadhka hadhsiimada keedii istaagahayay markuu istaago wey. Yaquumu uu istaago qaa'imu dahiirati hadhka kiisii istaagahayay xataa tazuula ilaa ay zuusho leexato ashamsu qoraxda ilaa ay ka leexato. Wa xiina waktiga weye waktiga saddexaadii tatadayafu ay u leexato u iilato ashamsu qoraxdii lilguruubi dhicitaan. Saddexdaa saacadood waa looga diiri jiray buuri. Xiina yaquumu qaa'imu dahiirati waxaa laga wadaa hadhkii markay qoraxdu ay kala barhka ku taagantaa la yidhaahdaa qaa'imu dahiira. Dahiirada waxaa la yidhahdaa waa hadhsiimada wey hadhkii. Qaa'imu dahiira waxaa loo yidhi bay dhahaan culimmadu, qoraxdu say u socoto oy samada beerkeeda usoo fuulayso, kor ugu soo socoto, markay kala barhka joogto Ruuxuu su u fiirinayo waxaad isleedahay halkaa markay timid waxoogaa xarakadeedii iyo socodkeedii sidii hore maaha, wax yar bay isdhimaysaa baad isleedahay. Ruuxa fiirinaya wuxuu isleeyahay socodkeedii hore ma leh. Sidaas daraaddeed baa waxaa loo yidhi qaa'imu dahiirati, oo qoraxdii baa laysmoodsiinayaa inay istaagtay. Magacu halkaasuu ka yimid, waana harkii markay kala barhka samada ku taagan tahay qoraxdu weeyaan macnaha. Saddexda xilliya xadiidku u faa'iideeyey oo markay qoraxdu soo baxayso iyo markay sii dhacayso iyo markay samada kala barhkeeda ku taagan tahayna weli ka leexanin, saddexdaa goorba inay karaahiye tahay. Bacdu ahlilcilmina xaaraan bay leeyihiin, yacni waxa weye iyada hadal kama joogo, lana tukan karaynin, dadkana aan la aasi karin. Inaan la tukan karin waa loo badan yahay, amaa aaska inaan la aasi karaynin xilliyadaa saddexda waxaa qaba xanaabilada, weliba waa xaaraan bay qabaan. Intooda kale madaahibta kale waxay qabaan waa karaahiyay qabaan. Qaar waxay leeyihiin allahuma inuu meydku uu dilaacayo isbedelayo mooye, marka waa la iska asaya, xaalad daruura wey macnaha. Ayib, sababta lagu cileeyey waxa weeye oo yani xilliyada nahyigu ugu adag yahay wey qoraxda markay sii dhacayso iyo markay soo baxayso. Saas daraaddeed baa Cabdullahi bni Cumar wuxuu dhihi jiray xadiis nabigu uu ka warinay sal lay slam, laa yataxara axadukum fayusallii cinda tuluuci ashamsi walaa cinda ghuruubiha. Wakhtigaa qoraxdu soo baxayso wakhtiga sii dhacayso salaadda ha kula dadaalina oo hala fiirsanina. Waa la cileeyey marka. Cilladu waxa weeye sida axaadiista nabiga ku soo arortay, markay soo baxaysana waxay ka soo baxdaa shaydaanka labadiisa gees dhexdooday ku soo baxdaa, yacni shayaadiinta u jeedsato geesaha iyo madaxay qaabiliyaan, way u sujuudaan, gaaladuna way u sujuudaan, gaalada qoraxda caabuda. Waxaa la diidan yahay markaas cibaadadaadii iyo salaadii ilaahay aada u tukanaysa iyo gaaladu cibaadadii ay qoraxda caabudayeen, shayaadiinta caabudayeen, inay isu ekaadaan baa la diidan yahay. Leanna mukhaalafada gaalada iyo dhaqankooda iyo madaahirtooda la khilaafo waa asal ka mida usuusha shareecada. Markay sii dhacaysana sidoo kale shayaadiinta u sujuuda oo bayna qarnay shaytaan bay ku dhici, gaaladuna way u sujuudaan. Xilligaa marka inaad adiguna u muuqato, walow qalbigaaga ilaahayba u tukee, laakiin inaad u muuqato ficil ahaan wax waafaqsanoo kale aad u muuqataa la diidan yahay. Labadaa xilliba karaahadu aad bay u adag tahay. Culimada taxriimka ku itlaaqdayna taxriimku aad buu u adag yahay macna sidaas weyaan. Ayib, amaa xilliga iyada hadhkii ah sababteedu waxa weeyaan xadiidka caddaynaya oo nabigu wuxu uhi sal lay slam fainahu xiinaidin tusjaru jahannam, tusjar jahannam, xilligaa jahannamaa la shidaa, naarta jahannamaa la shidaa xilligaas. Maadaama la shidayo oo kulkeedu daran yahay, iyadana salaadda lama ogola. Waalxukmu thaani buu yidhi sheekhu, xukmiga labaad oo xukunka labaad kee wey? Wa xiina yaquumu qaa'imu dahiira, habkii salaad inaan la tukan karin. Waalxukmu athaani, xukunka labaad oo nisfu nahaar salaada la tukanaya, cinda ashaaficiyi, shaafici agtiisu ahaaday, shaafici baa soo saaray min xadiidi abi hurayra, Abu Hurayre xadiidkiisa xaluy, bisanadin buu ku soo saaray daciifin daciif ah, wazaada wuxuuna ziyaadiyey ilaa yowma aljumucati, maalinta jumcada mooye. Xadiidkaa shaafici soo saaray wuxuu leeyahay hadhkii lama tukan karo ilaa maalinta jumcada mooye. Xadiidkaasina sanadkiisu waa daciifun jiddan, waxaa ku jira nin la yidhaahdo Ibraahim ibnu Muxamed ibn Abi Yaxya oo matruuk ah, culimada qaarkoodna kadaab inuu yahay ay ku sheegeen. Duruq kalena waa leeyahay, waase daciif kulligii, wax ka kici kara ma jiro. Mushkiladu xadiidka qaybtiisa hore waa saxe, laakiin mushkiladu xaggee ka timid? Ilaa yowma aljumucati istinaha wey, maalinta jumcada in laga soo reebo, dacfigu halkaasuu ku wajahay macna. Wakada kaa hore xaaluu la mid yahay ayaa liabi Daawuuda buu u sugnaaday can Abi Qataada xaaluu ka warinaya naxwuhu, isaga mid lamida Abu Daawuudna soo saaray oo Abu Qataada uu ka warinay. Lafdigiisu waxa weeye, markuu Abu Daawuud uu ka warinaya Abu Qataada, lafdigiisu waxa weeye ana nabiya, nabigu sal lay slam, kariha asalaata nisfa annahaar ila yowma aljumca. Maalinta kale barhkeeda salaad in la tukado nabigu waa karahaystay ilaa maalinta jumcada mooyaane. Ina jahannama tusjaru ila yowma aljumuca, lafdigaas wey lafdiga Abu Daawuud soo saaray, isaguna waa daciif. Xaafidku wuxuu uga aamusay ma aqaano, maadaama kaas Shaafici soo saaray buu yihi waa daciif, kanna inuu ku daray ahayd yidhahdo waa daciif isagana, leanna waxa weye Leyt ibn Abi Sulaym baa ku jira sanadkiisa. Leyt ibn Abi Sulaym Mukhtalit lam yatamayaz xadiiduhu faturik. Waa isku darmaday waayihiisii dambe, xadiistiisii baa la kala saari waayey, markaasaa laga tegay wixiisii o dhan. Marka ninkaasaa ku jira sanadkiisa waa daciif, inqiaac iyo irsaalna waa lagu aaday, waa lagu cileeyey. Saas daraaddeed baa Abu Daawuud uu ishaaraya dacfigiisa maana. Xadiidku marka waa daciif, in jumcada laga soo reebaa daciif. Ayib, laakiin jumcada in la tukan karo oo iyada hadhkii la tukan karo qoraxdu markay kala barhka joogto oo maalmaha kale ayna la mid ahayn ayaa axaadiista loo deliishado. Waxaa ugu roon xadiidka Salmaan Al-Faarisi, waa xadiiska caankaad garanaysaan: laa yaqtasilu rajulu yowma aljumucati wayatataharu ma istataaca min tuhrin wayadahinu min duhnihi aw yamasu min tiibi beytihi uma yakhruju falaa yufariqu bayna itnayni uma yusalli ma kutiba lahu uma yunsitu ida takallama alimaam gufira lahu ma baynahu wa bayna aljumucati alukhra. Ruuxii markuu yani masaajidka tago maalinta jumcada, intuusan imaan soo qabaysto, soo udgiyo, soo dahaaro qaato, soo saliidaysto, soo subkado, kadibna markuu masaajidka yimaado dadka aan kala farqinin oo dad isla fadhiya aan dhexdooda gelin, kadibna tukada wixii Ilaahay u qorayo salaada tukada, imaamku markuu istaagana khudbadiisa si fiican u dhagaysta, jumcadaa iyo jumcadii kale wixii udhexeey waa loo dhaafaya. Xadiidkaas waxaa soo saaray, yani waa xadiid yani sugan wey, waa xadiid sugan. Xadiidkaas marka muxuu tilmaamaya? Ruuxu xilli kasta oo uu yimaado jumcada masaajidka u yimaado inuu salaad tukan karo, salaadaana uu wadi karo ilaa imaamku uu khudbada u istaago. Sooma xadiisku saa ma faa'iideynaya? Maalintii jumcada marka kala barhkeedii halkaasuu ku jiraa. Xadiiska ugu reynoo loo daliishado in jumcadu ayna ku jirin nisfu nahaarkeedana la tukan karayo, xadiiskaasaa u roon oy culimada qaarkood daliishaday, Imam Albayhaqi iyo keyrkood baa u daliishaday. Wixii kale oo dhan waa wada daciif, saas macana. Wa can Jubayr bni Mutcimin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yihi: yaa banii Cabdimanaafin, ree bani Cabdimanaafow, ilma Cabdimanaafow, laa tamnacuu, ha reebina, axadan ruux oo ha u diidina oo daafa dawaafay bi haada albeyti, beytkan dawaafay, oo wasallaa tukaday ayata saacatin, saacad kasta oo shaaa uu doonay, saacaddaasoo min leylin habeena aw nahaarin maalin ah. Rawahu waxaa wariyey alkhamsatu, shantii, Ibn Xibaan iyo Xaakim iyo Daara Qutni iyo Bayhaqi iyo keyrkood baa soo saaray sidoo kale. Wasaxaxahu waxaa saxiixay xadiidka Atirmidiyu, Tirmidi baa saxiixiyey, wabni Xibaana iyo Ibni Xibaan. Ayib, kadalika waxaa saxiixiyey Alxaakim. Ayib, xadiidkaas waxaa loo daliishaday xilliyada karaahiyada ah ee la yidhi salaad sunnaa lama tukan kareen hadda ka soo hadlayna, waa dadka aan Maka jooginin, xaramka joogin wey. Dadka iyagu xaramka jooga karaahiye waktigooda wakti karaahiye ma laho, xilligay doonaan bay tukan karaan. Waxay ka dhigeen marka xadiidkani inuu khasisayo axaadiistii ku soo aroortay awqaatu lkaraaha. Sidaana waxaa qaba oo ku tegey culimo uu ka mid yahay maalan alimaam Shaafici iyo keyrkood. Waxay yidhaahdeen yajuusu salaatu fi lbeyti, nawaafisha waa lagu tukan karaa bay yidhaahdeen, wakhti ay karaaha tahayna ma jirto, oo ha noqoto salaad sabab leh, tu kale ha noqoto. Bacdu ahlilcilmi waxay leeyihiin waxa laga hadlayo waa salaadii sababka lahaydoo tii sababka basay ku khasiilaya. Adiga xadiidkani mukhasis buu noqon karaa, maxaa yeelay ayata saacatin waa cumuum, cumuum. Haddana axaadiista awqaatulkaraaha marka la fiiriyo baynahumaa cumuum wa khusuus min wajhin bay noqon karta, midba dhinac buu u gudawen yahay, midba dhinac buu u gudawen yahay. Laakiin axaadiistaasi awqaatulkaraaha ku soo aroortay takhsiis badan baa galay, takhsiis badan baa galay. Kan laakiin ku saabsan xaramka ilaa hadda takhsiis lama hayo. Waxaa la yidhahdaa laba cumuum hadday iska hor yimaadaan, midka takhsiisku galay baa daciif. Oo maalan waxaa ka mid ah awqaatulkaraaha iyo hadday iska hor yimaadaan maalan axaadiista ku soo aroortay labada ragcadood ee taxiyatulmasjidka ah, taxiyatulmasjidka yaa la fadhiisani baa laba ragcadood in la tukada mooye. Ayib, awqaadtii karaahiyadaad soo gashay maxaad samayna marka? Waa tukan. Limaada? Xadiidkan labada ragcadood ee taxiyada ku yimidna dhinac buu u guda wen yahay, axaadiistan awqaatulkaraaha ku soo aroortayna dhinac bay u guda weynta, midba dhinac buu caam u yahay.
Ha ahaatee axaadiistan awqaatu karaaha ku soo aroortay takhsiis baa galay, oo waanaga samayna soo sheegin mar in la tugtukaday salaaddii waajibkay baa geli karta, sunnadii faa'itada ahayd baa gashay, takhsiis baa galay. Waxaa la yidhahdaa marka cumuumka haddii takhsiis galo cumuumkiisi baa daciifaya, laakiin labada ragcadood ee taxiyatulmasjidka ah ayaga cumuumkooda wax takhsiisoo galay lama hayo. Xataa nebiga salawatu rabbi wasalam aleyh oo khudbada u taagan ninkii fadhiistay waa kii istaaji, sooma kac tuku ku yidhi, xilliguna xilli salaadeed maaha, leanna khudbaa la dhegaysanaya, sooma? Laakiin labadii ragcadood tuku yidhi nebigu sal lay slam. Marka waxaa xoog badan bay leeyihin inaan laga tegi karin labada ragcadood, cumuumkooda markaas yaa raajix bay leeyihin, maxaa yeele takhsiis ma gelin. Calaa hada alasaas waa marka tan la dhihi karaayo xaramka iyo salaadiisa isaga awqaadeeda inaysan karaahan lahayn, saasuu imaamu Shaafici ku tagay caleyh raxmatullah. Wa can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana nabiya nebigu sal lay slam qaala wuxuu yihi: ashafaqu shafaqu alxumratu waa guduudka. Salaada cishaha nabigu sal lay slam wuxuu tukan jiray markuu shafaqu tago, soomahayn, ama qarsoomo. Ayib, shafaqu muxuu yahay marka? Ashafaqu alxumratu waa guduudka, caawaweerta wey macnaha. Rawahu waxaa wariyey xadiidka Addaara Qutniy baa wariyey, Bayhaqi baa sidoo kale wariyey. Wasaxaxahu wuxuu saxiix yeelay Ibnu Khusaymata wakayruhu iyo keyrkiiba waqfahu, xadiidkan inuu mawquuf yahay cala bni Cumara, Cabdullahi bni Cumar inuu mawquuf ku yahay ee nabiga uusan gaadhsiinayn inuu mawquuf yahay. Waxaa kaloo saxiixiyey Bayhaqi, Ibn Cabdilhaadi iyo keyrkoodba. Ayib, kadalika bisanadin daciif wuxuu soo arooray isagoo mawquuf ku ah cala Abi Hurayra. Ibnu Khuzayma wuxuu soo saaray sidoo kaleeta can Cabdillahi bni Camrin inuu yidhi: wa waqtu lmaqribi ila an tadhaba xumratu shafaq. Xumratu shafaq iyadana waa soo aroortay, laakiin nin waxaa ku jira saduuq oho. Waa xadiidka markii laisu geeyo turuqdiisa marka laisku geeyo xadiidku xasan buu noqon karaa, leanna dhowr turuqoo waqfiyana waa ku soo arooray. Mawquufka iyo marka laysla raadsado ayuu marka xoogaysan karaa noqon karaa, xasan noqon karaya. Ayib, xadiidka marka in shafaqa uu guduudka yahay macnaha uu kutusayo ayaa waxaa ku tegey culimmada say u badan yihiin, badankood baa saa maray: Cabdullaahi bni Cumar, Ibni Cabaas, Imaam Maalik, Thawri, Shaafici, Axmed, Isxaaq, Abu Thawr iyo saaxiiba Abi Xaniifa, Yacquub iyo Muxamed iyo Abu Yuusuf. Sidaasay wada mareen oo waxay yidhahdeen ashafaqu huwa alxumra, saasay qabaan. Qolyo culimadii salafka ka mida, weliba saxaabada qaarkood ku jiraan baa khilaafsan oo waxay leeyihiin ashafaqu huwa albayaad, shafaqa guduudka lama dhehee caddaantaa la dhaha. Bimacnaa markii guduudku tago, guduudka maxaa ka dambeeya? Ya soo cadiin kama dambeeyo, cadiinkaasaa shafaq la yidhahdaa bay qaarkood ku fasireen. Madhab noocaasaa jira oo culimadii salafka qaarkood ay qabeen iyo madaahibta qaarkoodna ay qabaan. Kaasaa marka laga xoog badan yaho, waxaa xoog badan shafaqu inuu yahay alxumra. Xadiidkan xasanka markii la cuskado macnaha guduudkaasi markuu tago marka waa joogaa salaada cishaa, waa joogtaa macnaha. Wa can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sal lay slam, rsulku wuxuu yihi: alfajru fajarku fajraani waa laba fajar. Fajrun fajar yuxarimu wuxuu xarimaa altacaama cuntadii, wa taxilu waxaana xalaalowday fiihi fajarkaa dhexdiisa asalaatu salaadii. Wa fajrun fajarna taxrumu waxaa xaaraamowday fiihi dhexdiisa asalaatu salaadii, ay waxaa laga wadaa salaatu subxi baa laga wadaa. Wa taxilu waxaana xalaalowda fiihi fajarka dhexdiisa altacaamu cuntadii baa xalaal noqotay, wax cunidii. Rawaha waxaa wariyey Ibnu Khusaymata walxaakimu wasaxaxa, weyna saxiix yeela. Daaraqudni baa sidoo kale wariye. Xadiidkan laba fajar buu kala saaraya. Fajar waa fajarka la fajr kaadibka, oo waa midka oogga hore la yidhahdo. Oogga hore waa iftiin cad oo isku dhereriyo samada, kaa fajar baa la yidhaahdaa. Kaa dhalashadiisu salaad subax kuu bannayn maayo, salaad subax ma tukan kartid, ma gaadhin waqtigeed. Laakiin haddaad soomi rabto cuntadii waad cuni kartaa. Fajarna saadiq baa la yidhahda, waa midka dambo guduudku la socdo. Isagu wuxuu sameeyaa wuu isballaadhiyaa, jihaduu xaggii xagga u kala aadaa ee cirka iskuma toosiyo. Fajarkaa dambe ayaa marka ciddii soomaysayna cunto ka xarima, salaadii subaxna xalaaleeya. Labada fajar markaa axkaam bay kala leeyihin. Xadiidkaas laba ciluu leeyahy, xadiidku laba ciluu leeyahay. Cilad koowaad waxa weeye Muxamed ibn Cabdillaahi Zubayri nin la yidhahdaa ku jira, oo macnaha waxa weeyaan Xadiidka Thawri markuu ka warinaya gafi jiray, Thawri buuna ka warinaya. Ciladiisa labaad waxa wey xadiidka rafcigiisa iyo waqtigiisa waa laisku khilaafay. Abu Axmed Zubayri in la yidhahdana la gooni noqday rafcintiisa. Labadaa ciladood buu qabaa, laakiin xadiidku bimajmuuci turuqihi buu ku sugan yahay. Turuqdiisa kale marka la ururiyo iyo shawaahidiisa yuu asaxay. Walilxaakimi, xaakim waxaa u sugnaaday min xadiidi Jaabirin xaaluu ahaaday naxwuhu isagoo kale. Xadiidkaa mid lamid xaakim la soo saaraya Jaabir ka warinay. Wazaada, wuxuuna ziyaadiyey xadiidkiisa, wuxuu ku ziyaadiyey Jaabir fi ladii midka yuxarimu xarimaya altacaama, cuntada xarimaya, midka cuntada dadka u diidaya wuxuu ku ziyaadiyey inahu isagu yadhabu wuu tegaya, oo ooga hore ah. Lafdiga uu ku daray waxa weeye inahu isagu yadhabu waa tegaya mustatiilan xaaluwa mid isdhereerinaya fi lufuqi, jihada isku dheerarinaya. Sifadiisu waxa weeye kaas hore, ooga hore, jihada iyo kor buu aadaya, kor buu isu dheeraynaya, macnaa ufuqa waa dhanka jihada. Wa fi laakhari, ka kalena wuxuu ku daray fajarka dambe, wuxuu ku daray inahu isagu kadanabi sarxaani, bahasha yeyda la yidhaahdo saynteedoo kale, yani sida saynta yeydoo kale yuu u baahayaa oo u fidayaa oo uu u firdhayaa, isma taagaye dhinacyuhu u baahaya way macnaha saas weyaan. Lafdigiisu waxa weye xadiidka alfajru fajraani, faama alfajru aladii yakunu kadanabi sarxaan falaa taxilu salaat wa yuxarimu acaam. Danabka kaa dambe, fajarkaa dambe ee macnaha sida saynta yeydoo kale ah, salaada cuntadana waa xarimaya, salaadana waa xalaalaynaya, waa kii dambe macnaha. Xadiidkaasi xaakim wuxuu leey sanadkiisu waa saxiix, dahabi baana ku waafaqay, laakiin imaam Bayhaqi caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay isagoo mawquufana waa la wariyey, isagoo mursalana waa la wariyey. Almuhim xadiidka labada fajar sheegaya shawaahid iyo duruq badan buu leeyahay, bishawaahidihi buuna xadiidku ku asaxayaa ama xasan ku noqonaya markuu ugu yaryahay waa sugan yahay. Labada fajaroo labada axkaamta kale leh ayuu marka inoo sheegay. Midka dambe ayaana salaada subax ay ku soo gelaysaa oo ku dhalanaysa maana midka hore maya. Hada billahi tawfiiq, wsali allahuma wslam cala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi.